Waxaa shanaadoo aynu aayaadka ka faa'iidaysanaynaa, Qur'aanku siyaabuhu inoo waaniye waxaa ka mid ah inuu ina xusuusiyo geerida, atadakuru bilmowt. Wax la ilaawi kara maaha, wax la dhaafi karana maaha. Qof qaafilah oo ka dhacsan waxa sugaya iyo wixii la gudbanaa ayuunbaa geerida ilaawa. Ilaahay horjoogsigiisa aakhire la hor joogsado ayuu ilaawayaa. Sidaa daraaddeed ba halkan Ilaahay u leeyahy kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa ixaatatun wa shumuul. Noole kasta, maaha bani aadamka oo qura, wax kasta oo naf lagu afuufay geeri way sugaysa, mid dembile iyo midaan dembi lahaynba. Dadkuna kuwa waddadaa marayaabay ka midi. Muhiimadda arrintaasi ay leedahay awgeed, wixii geerida iyo nolosha iyo ku xeeran waxaa laga maarmaana marka altadakuru bilmowt walisticdaadu lima bacda almowt. Raxiil baa kolley imanaya, waa la safrayaa, geeridana inaad xusuusato una diyaargarowdo. Diyaargarowgiina Ilaahay uu xusoo wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Geeri way imanaysaa, waxaa ku xiga un abaalmarin. Marka maxaad la shirtigaysaa wey? Waad imanaysaa, waa la hubaaye, maxaad la shirtigaysaa? Geeridana xusuuso, sahaydaadana qaado. Qur-aankuna aad buu ugu soo celceliyaa geerida iyo wixii ku xeeran. Maalan waana muqaabalo cajiibana way leeyihin aayaadka baabkaa ka hadlaya oo isbarbar socdo, kan eegoo kan eeg. 115 aayadood waxay xusayaan oo Qur-aanka kariimkaa ka mida waxa ku soo arooray lafdu addunya waalaakhira, 115 meelood oo addunya ay ku sheegantay iyo 115 meelood oo ka hor jeeda oo ay ku sheegantahay lafdu laakhira. 145 meelood lafdulxayaa baa ku sugan, nolosha. Intaa in la egna waa almowt. Saasuu Ilaahay isu barbardhigaya geeridiiyo nolosha. Alsaalixaatu wasayi'aat mid waliba waa 167 lafdi ama eray buu kusoo noqonayaa, iyaguna waa isleegi. Alsalaaxu waalfasaad, salaaxiyo wanaaggii buu Ilaahay farayaa dadka, fasaadkii iyo dhulbiisnimadiina wuu diidaya, wixii aakhirada ka xumaynaya. Waa 50 aayadood iyo 50 meelood iyo 50 meelood. Waa muqaabalo aad iyo aad u layaab badan. Dadku iskuma jiro maalintaa, waa la kala baxaye, guul iyo guul daro, fashilaad iyo guul ayaa maalintaa loo kala baxay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Waxaa liibaanay dhabnimo qofka janno hele, naarunka nabadgalay. Jannada meeshu doonaya albaabkeeda ha fadhiisto, meelaha u hooseeya ha fadhiisto. Nebigu wuxuu sheegayba calayhi salaatu wasalaam ka helaya jannada inta ugu yari inuu helayaba adduunyada wixii maal yaalay ama khayraad yaallo 10 jeer la labalaabay iyo in ka sii badan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu ku xusay ul in la dhigo oo jannada ahi waxay ka fiican tahay, ka khayr badan tahay adduunyada waxa yaallo oo dhan. Geeriina ma taalo, gabowna ma yaallo, cudurna ma yaallo, bu'si iyo balaayo iyo duruuf iyo dhibaatana ma jirto. Taqdimay ahayd iyo tasliya. Markuu Ilaahay geerida ka warramaya wuxuu hordhac uga dhigay dee duruufaha idinsoo maraya ee naf iyo maalba la idinka imtixaanayo iyo dhibaatooyinka idinku imanaya, dee xejista wax kuu sahlaa yaalla meesha oo dee geeridaaba soo socotaba. Marka kullu nafsin daa'iqat lmowt aayadda dambe oo latublawunna ah ayay hordhac u tahay si aad u xamili karto waxa kugu helaya adduunka. Wallahu subxaana wa tacala aclam.